Warbixintani waxa ay qusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2022. Warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ayaan ku bilaabayaa. Sanadkii 2022 hay-adaha dowladdu waxa ay ahaayeen 69 hay-adood. Miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyey waxa ay ahayd 944 milyan oo dollar. Miisaaniyaddoodu waxa aan baaris ku sameynay 15 hay-adood iyo 3 safaaradood oo miisaaniyaddoodu dhammayd ku dhowaad 539 milyan oo u dhiganta 57% miisaaniyadda guud ee baarlamaanku meel mariyey sanadka 2022. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku markii uu fuliyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo hubinta sida ay u isticmaaleen miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waxa aan baaristaas ku ogaaday in 15-kii hay-adood iyo saddexda safaaradood ee la baaray qaarkood ay ka dhaceen qaladaad ay baaristu soo saartay. 15-kii hay-adood ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey baaristan 2022 ayaa sameeyey wax soo iibsasho iyaga oo aan lahayn qorshaha sanadlaha ah ee iibka. Sababaha ugu waaweyn ee horseeday qaladkaas waa maqnaanshaha hay-adda ama guddiga maamulka qandaraaska iibka guud oo dhismaheeda uu farayo qodobka 35aad ee sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharci lambar 22 soo baxay 9-ka Agoosto 2016, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigaas ee 2020. Dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray ayaa ka maqan gacantooda, sida dhulalka iyo dhismayaal uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida guud ahaan, dhulal iyo dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda.